Ee dowladda Itoobiya ka yaabsiisay Gadabuursi baa raacay. Subaxuu Gadabuursi raacay bay jabtay, ay balabashay. SNMna waxaanu sheegayaa saaka inuu balambalkeedu saaka bilaabmay. Askari wallo xuna marya sitaba halka lagu gaana lagu togan doonaa, futada laga gelin xabad. Sida aad bilaa ballanta weerarka bilaa ballanta aad noogu soo qaaday ayaan uga jawaabaynaa. Haddaan uga jawaabi weynana biyihii Ciise bini adoo lagu aqoonsan waaye oo dowladnimo lagu aqoonsan waaye oo dadnimo lagu aqoonsan waaye ayaa anaga dowladnimo lanoo aqoonsaday. SNMey, SNMey oo dadnimo lanoo aqoonsaday.
Si toos ah ayay xilligan u adkaatay. Beesha Ciisena waxay bannaanka keeneen in ay diyaar u yihiin in laba furimoodba ay markaasi wajahaan. Sida oo kalena waxay markii ugu horreysay ka hor imaadeen dhagartii laga soo maleegay Hargeysa. Waxaad mooddaa xaaladda in ay joogto halkii 3 bilood ka hor iyo fariintii ugaaska guud ee beesha Ciise uu dirayay ee ahayd in dagaalku uu yahay laba jiho ee uusan ahayn hal jiho, taas oo uu Ciisaha xilligaasi fariin markaasi ugu dirayay. Haddaba maxay ahayd fariinta ugaaska Ciisaha uu 3 bilood ka hor dilay? Yay tahay cidda uu la hadlayo ee uu sheegayo in ay dulmi markaasi isku soo raaceen? Bal aan idin xasuusiyo.
Ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa Ciiso. Marka baaqaan jeedinayna, meel walba ood Ciiso oo joogtid, dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa la isku raacay, xaqdaraa la isku raacay. Waxaan Ciisoo baaqa u jeedinaynaa, hadal dambe oo kuga hara ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoontay ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulay ee difaaco.
Haddaba maxaa soo kordhay marka? Ugu dambayn waxaan baahiyey saacadihii hore ee maantay warkii odayaashii beesha Ciise ee ka hadlay deegaanka Ceelgaal iyo in aysan ka qaybgelayn nabaddii been abuurka ahayd ee la dhigay deegaanka loo yaqaano Geerisa. Iminka waxaa soo hadlay dhammaanba jamaahiirtii beelaha Ciise, fariimihii ugu dambeeyey ayayna direen, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in maamulka SNM ay wajahaan oo aysan cidnaba ka cabsoonayn. Beesha Ciise ma ahan gacan gadaal ka baqaysa, waa dad u diyaarsan in ay sharaftooda iyo cirdigooda iyo deegaankoodaba ay markaasi difaacdaan, mana ahan dad wax loo yeeriyo. Beelaha Samaroon waxay ku jiraan juqraafi ku qasbaya in mar walba ay u dhega nuglaadaan dhanka maamulka Hargeysa. Diyaarna uma ahan in xaqiiqada rasmiga ah ay wajahaan, balse xilligan sida ugaaska uu 3 bilood ka hor sheegay, hadda beesha Ciise waxay sheegayaan oo ay caddaynayaan in markaasi jabhadda SNM iyo iyaga loo kala firaaqeeyo. Codadkaasoo idinla wadaagi doonaa, way gar dhiganayaan. War bal soo dhowaada. Muuqaalkan horta suulka saare, cillad yar baa jirta maalmahan, like-taan ka wadaa, YouTube-kanna kusoo biira. Aad baad u mahadsantihin walaalayaal. Saad la wada socotaan, xiisado colaadeed oo dhiig badani ku daatay ayaa ka soconayay galbeedka Soomaaliya muddooyinkii, gaar ahaan ilaa iyo Oktoobar 2025. Colaadaasi waxaan ku jiray dadkii bilowgiiba sheegay inuu yahay shirqool ama dabin laga abaabulay Hargeysa. Waxay iska indhatiraan labada beeloodba, weliba beelaha beel ka mida beesha Ciise way ogeyd. Ugu dambayn waxaa hadda soo caddaaday in labadii beeloodba ay wajahayaan xaqiiqada. Maalmo ka hor waxaa hadlay afhayeenka ciidanka Samaroon, nin loo yaqaano Mawliid Daahir Allaale, wuxuuna sheegay in jabhadda SNM ay qorshe shirqool dhex dhigtay. Iminkana Waxaa hadlay dhalinyaradii beelaha Ciise ee dagaalka ku jiray, iyagoo sheegeen markaasi in jabhadda SNM ay shirqooshay, aynan mataqaanaa dowlad u aqoonsanayn, dhulkoodana difaacanayaan. Haddaba arrintaas oo dhanba waxaa sii sheegay bilowgii dagaalka ugaaska guud ee beelaha Ciise oo sheegay in markaasi laba jiho uu dagaal looga soo qaaday. Haddaba beesha Samaroon markay hadda soo lama gudboonaa inay ka dhex baxaan jabhadda SNM iyo beesha Ciise, mise sidii caadada ahayd waxay soo raaci doonaan jabhadda SNM? Waan ogaan doonaa maalmaha soo aadan ayayna wax walba kala caddaan doonaan. Haddaba balila arka fariimihii ugu dambeeyey ay direen dhalinyarada halyeeyada ah ee beesha Ciise ay u dirayaan jabhadda SNM.
Waxaan u sheegayaa beesha Ciise weyne buu weji yeeshay, weji hadduu weji yeeshayba. Waxaan u sheegayaa beesha Ciise weyne, iminka unbuu weji yeeshay, weji hadduu weji yeeshayba. SLM waxay noqotay jabhad duulimaad ku ah beesha Ciise. SLMay tii Siyaad Barre ee dowladda Itoobiya ka yaabsiisay Gadabuursi baa raacay. Subaxu Gadabuursi raacay bay jabtay, ay balabashay. SLMna waxaan u sheegayaa saaka inuu balambalkeedu saaka bilaabmay. Askari waa loo xuna marya sitaba halka lagu gaana lagu togan doonaa, futada laga gelin xabad. Sida aad bilaa ballanta weerarka bilaa ballanta aad noogu soo qaaday ayaan uga jawaabaynaa. Haddaan uga jawaabi weynana biyihii Ciise mini adoo lagu aqoonsan waaye oo dowladnimo lagu aqoonsan waaye oo dadnimo lagu aqoonsan waaye ayaa anaga dowladnimo lanoo aqoonsaday. SLMay, SLMay oo dadnimo lanoo aqoonsaday eed aqoonsigooda adiga Samaroon ka hanaaqdeen way iska kilcelinayaan, meel bayna saarayaan. Jabkaaguna saa ku bilaabmay. SLM duulimaadkay ku soo qaadaysa beesha Ciise waa duulimaad qaawan. Maxaase ka gaari doonaa? Maxaase ka qabsan doonaa? Haddaan meel idin saari weyne hadal iyo murti meel haddaan idin saari weyne SLM biyihii Ciise mani ha yimaada xeebaha Khaliif hadduu yahay car car ha yimaada xeebta. Waxaan dibadda usoo sartamaad garanaysaa, beeshkayga laga arki doonaa, beeshkayga waa gobol state.
Haddaba waxaan uu cad yahay markii halkaa joogto, marka beelaha Samaroon ma waysan ahayn marka in hadda walaalahood Ciise ay mataqaanaa colaadda ka joojiyaan, maadaama jabhadda SNM ay iswajahayaan, mise sidii caadada ahayd beesha Samaroon waxay soo raaci doonaan jabhadda SNM? Waxaad markhaati ka tihiin carruur baa lagu laayay Boorama, iyadoo dhiiggii qubanayo oo 200 oo qofna la dhaawacay, dhowr iyo toban qofna la dilay, oo arrintaas aan laga wada hadlin ayaa waxaa hadlay ugaaska Ciise oo la hadlayo jabhadda SNM iyo ballamadii ay uga baxday beesha Ciise iyo baaqiyadii iyo ballamadii ay uga baxeen. Isla markiiba waxaa markhaati ka ahayn oo shaashadahoo dhan qabteen ugaaska Samaroon oo la yidhi u jawaab ugaaska Ciise. SNMna waxay ka dhex siibatay carruurtii ay ku laysay Boorama, iyadoo lagala xisaabtamin bay carareen. Beesha Samaroonna waxay ku tuureen beelaha Ciise. Markhaati baa ka tihin, wax la wada daawanaya, annagoo dhan baa maqlaynay. Waxaa la yidhi sida ugaaska Ciise oo kale u hadal. Xataa ugaaska Samaroon ma doonayn colaad, laakiinse u jawaab bale asana. Markaa maxay rabeen? In dhibaatadii ka dhacday Boorama aan lagula xisaabtamin, beesha Samaroonna waa ay tuureen. Haddaba beesha Samaroon markii hadda maadaama iyagiina been loo sheegay, beelahii Ciisena been loo sheegay, haddii iyaga aysan awoodin inay jabhadda SNM ay wajahaan, sow markay ma ahan inay faraha ka qaadaan beesha Ciise? Su-aashaas waktiga ayaa sheegi doonaa. Haddaba waxaa jira marka nin kale oo dhalinyaro ah oo isagana intii aan maanta sheegay sheegaya, caddaymana soo bandhigayo, markii ugu horreysana xaqiiqooyin badan daaha qaadaya. Balala arka isagana.
Duulimaadka ay wadana waan arkaynaa. Dee waxa weeye Gargaaro Galbeed ee dagaalkama socdee, waxa uu ka socdaa waa Gargaaro Bari.
Haddayba dee dhulka kala garanaynin, Gargaaro Galbeed iyo Gargaaraha Bariba ay kala garanayn, dee inay horta la soo hadashay ahayd Gargaaro Galbeed iyo Gargaaro Bari dhakay kala jiraan ay yidhahdaan. Waxaa la yidhi colka warfan lagu dayay. Markaa Ciise Somaliland horey markaa wiil ku jisaan malaynayaayo dulqaadkii annagaan lahayn kolka horeba tuurta inoo yeelay un baan dareemayaa ilaa iminka inaan nagu jiro. War Somaliland iyo dulqaadkiisu naga dhammaaday annaga. Waxaan ku leehay, waxaa la yidhi awr uu erinayo iyo nin ay naaga erinaysaba kaama weecdaan. Marka waxaan arkayaa dowladda Somaliland inay Gadabuursiba tahay, ay Gadabuursi erinayso ayaan u arkayaa dee shaksi ahaanteyda. Waxaana leehay, war sidaa maaha xaalku yahay. Fardaha xanuunka kaa galay haddaad dameer ka gubto dee ma gumayo. Xanuunka halka uu ka socdo iyo ninka abaabulka iyo duulaanka wado waxay waad arkaysaa. Somalilaney dagaalkana ku iminkii shalay bilaabmay waa ku 7 bilood socday, 7 bilood sideeda ayuu socday. Xageed fadhiday kolka hore 7-daa bilood u socday? Reerkayguna aab buu leeyahay, Gargaaro Galbeed loogama talin. Halkuu aabbahay ku joogo waad garanaysaa, halka iyaad la tashatay haddaad gogol iyo nabadaad wado. Annaguna shuruud la'aan baan ku joojinaynaa xabaddan, shuruud la'aan aad ku joojinaysa, nabadan aad shuruud la'aan kusoo xidhaysa. Somalilaney tayadu maaha tu shuruud la'aan ku joogsato, shuruud la'aan kusoo kacdo waqfi iyo maaragtaas. Tayadu waa wax maaragtaas manquul oo meel ku socoto. Ninkii yidhi dhiiga Ciisaha waa i xalaal iyo tayadu ku socotay dalkaygii unbuuna ilaa imika haadan ayuu ku dhex jiraa. Annagii Gadabuursina nabad inagama dhexayso, annagii Gadabuursi nabadi inagama dhexayso. Ta inaga dhexayso waa xabad. Xabadda inaga dhexaysana iyagaa keenuu yidhi dhiigga Ciise waa xalaal ee hala cambiyey. Marka ma shalay kolkay wiiqdiisu isgaadhay ee uu soo orday ilaa iyo Hargeysa. Hargeysa dee malaha dowladda Isaaqo inay hogaamisaan uu haystee maba hogaamisada ee Gadabuursaha hogaamiye soo ma. War hooy, war ka joog, war ka joog. Qaranka Somaliland waan jecel lahay haddaan beesha Ciisana anagu. War Ciise, waxaad doontaan, waxaad rabtaan inaad rartaan oo Somaliland ka tirtirtaan ood ka rartaan ayaad rabtaan, laakiin lagama tirtiri karayo. Ilaahay baa dejiyey, Ilaahay baana maarataas halkaa dhigay. Horeyna waa loogu soo halgamay, horeyna waa loogu soo halgamay. Mida kale waxaan leeyahay, ininka waftiga eryanaya soo ininkii yidhi maasayla maarataas waxa weeye waa meel dalxiis loo tago. Tani tii dalxiiska loo tegay maaha, waa tii beesha Ciisa iska lahayd. Adduunkuna wuu ogyahay, Soomaalida Maxamed, Soomaalida kalena way ogtahay. Meel kastay Soomaalidu joogto wax madmadow kuma jira, way ogtahay. Waryaa, war Somalilaney, war waan ku jecel lahay. War beesha Isaaqay, wax dagaal annaga nagama dhexeeyo, wax xuduudana islama lihin. War gacalow, war gacalow nahay, aan kala xishoono. Ma gaajaa ku haysa? Dad gaaja ku haysa ma tuulo magaalooyinka tagtid ood cunto u doonatid? Maxaad xerada yare maarataas saldhigga maarataas aan xaafadaha reemiyiga halkaas degan maxaad ka doontay ood u xabadaynaysaa ee carruurta iska joogto ee raashinka u yaalo? Maxaad ka doontay? Maxaad u xabadaynaysaa? Marka ciidanka dhan qaranka la sheegay masamaroon baa xukuma. War kala joog, war labada lugood nin iyo meel baad dhigtay, meel midagee. Ama waxaan leeyahay waxay xukuumaddan ay soo wadee maarataas waftigan iminka agugayu u wado dee ma aha wax maarataas sidan madaxiisa ma arkayn iyo wejigiisuna ka foolxun yihiin. Lugta ii qaba weeyaan. Ciisena ku lugta saa loo qaban karaya maaha. War Ciise ku lugta la qaban karaya maaha. Beesha Ciise war tu la qaban karaya maaha. War watu mooshin, war Gadabuursi wuu dhergay. Weelka kolkay ku wada biyaha wuu buuxsamaa, sida loogu wado kolkuu buuxsamana ee maarataas u tandhaafaa. War anu kama hadlo media, kamana hadl, inaan ka hadlana ma jecel, laakiin waxa ay qalbigii waxa jin kari waayay ayaan uga hadlaya. Inay ka yaraysa Etoobiya ka soo duulay, inay ka yara Jabuuti ka soo duulay. War Ciise waa Ciise, nina caarma dheer. Taa oqoonso, xabaddaa oqoonso, xabaddaa oqoonso deg deg. Hadday xukuumadda Somaliland arrinka halkaa uga dhacay maanta, Gargaaro Galbeed uga dhacay, hadday ka hadli weydo oo ay maarataas falcelinteeda halkaa kasoo dhiibi weydo, annagu waxaan ku hadalnahay kolkaa jawaab kale bay noona tahay. Somalilandna markaas waxaan aqoonsanaynaa inay Ciise inaan laga tirtira la rabo, lagamana tirtiri karin. Waanan islaamay Soomaali Maxamedey.
Aad iyo aad runtii ninkaas waa u cudur daaraynaa, maadaama nin gar dhiganayo uu yahay.
Laakiinse beelaha Ciise waxay isla qaateen wax la yidhaahdo qaranka Somaliland inuusan jirin. Waa qabaa'il. Soomaalidu dowlad bay lahayd, hal calan bay lahayd, waa la kala tegey. Nin walba qabiilkiisuu joogaa, nin walbana deegaankiisuu joogaa, nin walbana calan buu samaystay. Inta dowlad Soomaaliyeed la helayo ma jiri kara qabiil qabiil u dowladeyn kara. Waa xaqada rasmiga ah. Nin walba qabiilkiisu calan buu wataa. 25 calan bay Soomaalida halka calan lahayd ay maanta wadataa. Isaaq dowladdiisuu haystaa, sida ninkaasi sheegay, calan buu leeyahay. Awdal State calan bay leeyihiin, Guban State calan bay leeyihiin, qabailada kale calan bay leeyihiin. Wax la yidhaahdo qaran ama xuduudo ma jiraan. Hal qaran baa Soomaaliya ka jira, xuduudiisuna waa Lowyacaddo ilaa iyo Raas Kamboni. Xaqiiqada rasmiga waa taas. Duniduna halkaas qaran bay aqoonsantah. Soomaalidana waxaa loo aqoonsan yahay hal calan. Dowladda Soomaaliyeed hal calan bay leedahay. Absolutely. Halkaas igu jooji marka. Haddaba maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Saacadihii ugu dambeeyey beelaha Ciise waxa ay markaasi baahiyeen maabkooda rasmiga ah oo ah kii xilliga gumaystaha Ingiriiska ee loo yaqaanay Saylac District. Maabkaasi waxay sheegeen in guud ahaanba dhulkooda hadda ay joogaan ay difaacna ka xiranayaan. Waxayna soo bandhigeen tirada ciidamadii ugu badnaa oo aagagaas markaasi ku wajahan oo difaacyadooda xiranaya. Ciidamadan oo ah dhalinyaro beelaha Ciise oo markaasi ku socda difaacyadooda waa kuwan.
Way walaalo wanaaga wada khayr iyo guusha habidkood isku waansha waa walaal aan ahaane waynow isku seenta.
Haddaba saaxiibayaal, waa kan maabka. Marka maabka beesha Ciise ay baahiyeen xilligan waa midkan waay. Guud ahaanna waxa ay sheegeen in dhulkan ay iyaga joogaan, maamulka Somalilandna uusan cag damba soo dhigi doonin, iyagoo markaasi difaacyo ka xirtay agagoodii. Deegaanadan aad u jeedi kartaan ayayna difaacyo ka xirteen. Waxayna markaasi sheegeen in dhulkooda ay haystaan, xilligan wixii ka dambeeyana aysan wax amara ka qaadan doonin maamulka Somaliland 3 bilood ka hor. Haddaba markay halkaasi markay joogto, markay beesha Samaroon haddii iyagu ay awoodi waayeen in maamulka SNM ee ku ciyaaraya ay wax iska oran waayaan, oo ilaa iyo maanta xaquuqdii carruurtii looga laayay Boorama ay doonan la'yihiin, oo Maxamed Abiib iyo kuwii qaylinayay ee lahaa wax aan qaybsanno dheg jalaq loo siin waayey, oo ciyaalkoodii markay qaateen calanka Falastiin la xirxiray, kuwii calanka Yuhuudda qaadanayana la fasaxayay. Walaalayaalow, markaasi soo ma aha in beesha Samaroon ay yihiin askar SNM? Haddii iyaga ay ku dhiiran waayeen in go'aanka beesha Ciise ay xilligan qaadatay oo ay jabhadda SNM isaga difaacayaan ee iyaga qaadan waayeen oo ay isdhaheen furin Ciisaha idinku furane, maamulka SNM hala dagaalamina, oo meel juquraafiyo ay ku jiraan deegaanka, waa u cudur daaraya weliba anugu, waayo juqraafiga ay ku jiraan baan ogahay. Juqraafiga ay ku jiraan ma ahan mid go'aan ay ku qaadan karaan. Dhanka beesha Ciise dagaal bay kula jireen, dhanka SNMna kalama dagaalami karaan. Markaas haddiiba iyaga mas-uuliyaddii dhulkan lagu difaacayay, ila nimankan SNM waxay soo wadaan qolyihii Xabashaday soo wadaan inay Saylac iyo Lughaye ay soo dejiyaan, sow ma ahan markay in ay ku daba faylaan beelaha Ciise, maadaama ay dad ehela yihiinna waxa dhexdooda ka dhexeeya ay ka heshiiyaan oo ay mataqaanaa iska heshiiyaan, ilan carab yelka isaga dhaqo isku dhaweey isqaynaan. Soomaaliduna weligeed xabaasha dusheeda ay ku heshiin jirtay. Ma la joogaa marka xilligii beelaha Samaroon ay hub ka dhigi lahaayeen una kala firaaqeyn lahaayeen jabhaddaas SNM ee labadan beeloodba wada sheeganaysa si beelaha Ciise ay uga xoreeyaan? Mise beesha Samaroon waxay ahaan doonaan mar kale dad uu jiheeyo caqliga Hargeysa yaalla? Waan ogaan doonaa. Walow beesha Ciise ay sheegeen labadaba laba furimood bay iska difaaci karaan, haddana annaga haddaan Soomaali weyn nahay waxaan soo jeedinaynaa war nimankan Yuhuudda keenay ee jabhadda SNM Xilligaana xabashada soo wata nimankaas Ciise ee weligood Soomaalida difaaci jiray, ilaa ka ab ka difaaci jiray Soomaalida, qowmiyadaha Canfarta ka difaaci jiray iyo mataqaanay Oromada. Haddana iyagaa xabashada af yaqaane, faraha ka qaada nimayow, nacalaa shaydaan ku yaalay. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Wixii macluumaadda waa soo kordha halkan idin kula wadaagi doonaa. Ciao ciao dhammaantiin.